Waxaa xalay markii ugu horeysay tan iyo markii xilka laga qaaday magaalada Muqdisho ku kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aada u dhaliilsanaa siyaasadda dowladda madaxweyne Farmaajo xilligan iyo markii uu Kheyre xilka hayeyba, ayaa markii labada musharax ay kulmeen waxa ay ka wada hadleen dhacdadii 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2017-ka ka dhacday xarunta xisbiga Wadajir, xilligaasi oo ay ciidamada dowladda weerareen xarunta xisbiga Cabdiraxmaan uu hogaamiyo ee Wadajir, waxaana halkaasi lagu dilay ilaaladiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyay inay halkaasi ka geysteen dil, dhac iyo boob. Waxaase xalay markii ay kulmeen qeyb ka mid ah wixii laga wada hadlay, maadaama Xasan Cali Kheyre uu xilligaasi ahaa mas-uul ka tirsan dowladda hadda jirta. Waxaana caawa hoygiisa kusoo booqday hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkaasi oo aan si walaaltinimo ku dheehan tahay isugu soo qalbi xaaranay. Waxaanan ka raaligeliyey dhibkii 17-kii Diseembar 2017-kii isaga oo ilaaladiisa kasoo gaaray dhacdadii ka dhacday hoygiisa. Sidaasi waxaa Facebooka ku daabacay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre oo haatan sheegay in uu doonayo in uu tartamo amaba u tartamo xilka madaxweynenimo. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dhankiisa xaqiijiyey warka kasoo baxay Kheyre, waxuuna sheegay in ay markaasi isqalbi xaareen. Waxaa caawa xarunta xisbiga Wadajir nagu soo booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxa uu cudurdaar iyo raaligelin ka bixiyey weerarkii 17-kii Sebtembar waa Diseembar 2017-kii. Sidaasi waxaa Facebookiisa ku daabacay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shir jaraa-id oo ay xilligaasi weerar ka dhacay si wadajir ah u qabteen wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abuukar Islow iyo xeer ilaaliyihii hore Axmed Daahir ayaa laga akhriyey war qoraal ah oo lagu faahfaahiyey sidii ay wax u dhaceen. Cabdicasiis Cali Ibraahim oo xilligaasi ahaa afhayeenka wasaaradda amniga oo warqadda ka akhriyey ayaa yiri: hay-adaha amniga iyaga oo gudanaya waajibaadkooda iyo awaamiirta madaxda ayay abaaro 11-kii iyo barkii habeenimo xalay ay tageen guri lagu tuhunsanaa in lagu abaabulo faldambiyeedyo. Muwaadiniintii guriga joogtay waxa ay u hoggaansami waayeen amarkii la siiyey iyadoo la waday warqadihii ruqsadda baarista. Guriga waxaa ku sugnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah shaqsigii ruqsadda loo qaatay. Waxa uu si cad uga hor yimid awaamiirta, kadibna ciidamada ilaalada u ahaa ayaa waxa ay rasaas ku fureen ciidamadii ka socda hay-adda amniga. Sida ku caddeyd qoraalka dowladda kasoo baxay, dembiyada lagu eedeeyay Cabdiraxmaan xilligaasi ayaa lagu sheegay inay ahaayeen khiyaano qaran, khalkhalgelin iyo burburin nidaam dowladnimo iyo u adeegsiga dana dowladeed shisheeye. Lama sheegin kuwa ay yihiin dalalka shisheeye ee danahooda loo adeegayo. Waxaa sidoo kale xilligaasi xabsiga loo taxaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gacanta uu dhaawac kasoo gaaray, inkasta oo markii dambe lasoo daayay.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.